Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaaso walaashiina Muna. Asxaabteeda, sa'iitiin fiicantihiin? Waa anii salaamay meel walbaa dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa waa isku diyaarinta ciida. Sa ujeediin, waxa aan joogaa basementigeyga, fadhigeyga hoosa joogaa. Soo marka, maasha Allah tabaarakallah, waxaa waa korna fadhiga ku qabaa, hoosna fadhi. Insha Allah fadhigan ayagana mar dhow waa bedelaya, bal waa inaa kuwaana haystaa. So marka waxaa rabaa insha Allah since ciida laisku diyaarinayo, subaxdii ciida familka oo dhan oo gurigeyga imaanayaan, waxaan jeclahay guri nadiif badan, meel kasta oo clean ah oo qurux badan inaa loo imaado. So soo ujeediin, kuraastiyaa titiraayo, kuraasta busaa saaran, bustooqan ka titiraayo haddii la yiraahdo labadoodaba. And then waxaan rabaa inaa decorationkaas meesha ii yaalo inuu xaajiga kor iigu dhijiya rabo insha Allah markuu waqti helo. And then waa xaaqeynaa, waa titireynaa, roog kala soo dhiganaa. Roogii hore waa ka qaaday, rooga hore wuu soo soconayo, wax soo soconayana ma jecel, waa ku dhacayaan ilmaha. Ilmaha habrira u ahaa imaanayaan siday oo u ciyaaraan. Hoos qol weyn oo playroom ku yaalo lagu ciyaaro, so meeshaasaa u nadiifiyaheeda ku ciyaarayaan. So intana marka waa la imaana maahan oo guriga meel kasta ina spotless laga dhigo, waa clean. So marka hadda waxaa waaye shaambadeeda iyo lavenderka oo dhulka ku dhaqda ku darsada, guriga waa titirooya, kuraas kursigiiya soo jiiday, maasha Allah tabaaraka Allah. And then geesaha waxaa ka titiraya meelahaas oo dhan aan gaarayo. And then that's it hadduu la yiraahdo. So marka haddii aad channelkii ku cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaa hor ila joogtina, aada iyo aad ayaan iga mahadcelinaya sida quruxda badan aa mar walba igula joogtiin. Videoga haddii aa ka heshin, like noo saaro, subscribe-ka iyo commentiga insha Allah. Aana xoogo babyga ay agjiifo subaxnimooy aan videogan codsaarooyaa. So marka haddii aa xoogo maqashiin quur quur asle waay, because ilkaa xanuuno habeenka dhan wuu soo kaca waay. So anyways, hadda guriga fadhigaan titirana, meeshii roogana u keenay, roogana inta ii yaala ahayd, roogana ku fidinoyaa. And then maasha Allah roog marka waxaa ku suubinaa, waxaan ku carfinaa hadduu Leehi yiraahdo, maxaa lahaye, lavender iyo shaambado itaalo aan rabaa inaan ku shubo. So kan waxaa waaye baking soda iyo waxaa isku darayaa lavenderka oo dhulka ku tirtirtay oo saliida ah, essential oilka ku darayaa. Kabacdi waa ku carfinaya rooga, caraf qurux uu ku noqonaya. Hadaa sheekadaas ka seynin, saasoo insha Allah waxaa baking soda iyo lavenderkii ku dala, caraf uu ku noqonaya. Kabacdi idinka hadda waxaa aragteen anoo isla markii suubina oo kastoo yaraado 5 minute aan ku haya meelahaas. Haddana usoo noqday head roverka marinoyaa. Marka fadhiga dhan wuxuu noqonaya caraf qurux, maasha Allah, iyo clean uu noqonaya haduu la yiraahdo. So yaa asxaabay, ciidiya laisku diyaarino, ciidiya nasoo guda gashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigana aada u weyn yahay, ilaa noo barakay. Intii haysanin Allah subxaana watacaala alaa siiyo. Wax walba aragtid oo qof meel soo geliyna, maasha Allah baaraka allaahuma si dheh, waayo afka ayay u fiican tahay, so qofkaasna u fiican tahay insha Allah. So hadda fadhigii aa rabaa intii waxoogoo yar aan haweeye. Barkima waxaa ii yaalaan la iska dhigaya, barkima oo isku nooc afaray ahaayeen ay yaaleen kuwa dhigeeskaas, laakiin qafaasiyay ahayd. Okay, so hadda labadaas sayta maxaa lalahay meesha yaalay, kanla meesha u dhigay, is no problem. And then waxaan hayaa, maxaa lalahay, maradan cadka haystaa, miiskana meesha yaalo. And then waa fikir, waxaan dhahay marada meesha ma ku fiicna, kursigaana ku fiican taas beel waa hadda insha Allah saasaa kasoo dhigtay. Kabacdi kumadiinka weynaa, qaanada weyneed ii taalay kor intaasoo dhigtay ahayd, because kor wax kala decoration ka dhigtay waa aragteen. So kana iyadana inaad tira la nadiifiyo waa hadii kale busteeda oo ku ceebeynaysa. Markaas xaaway hadda anaa qaanadii nadiifinooya, waayo nalalka hoos aaday bright u yihiin, wixii wasaq wixii kale waa soo saarayaan, wixii bas wixii kale waa ku ceebeynayaan. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, kor waaba soo nadiifista ahayd. Mise maanta basementiga ayay ka shidneyd, qololka martida soo nadiifiyay ahayd, intaas manila qaybsanin. Qolka toy ilmaha ku ciyaaraana nadiifiyey hal maalinaada intaan dhan wala qabtay, iyo haddana intaan yaroo nila qaybsanaya insha Allah. Haddii aa video ka heshiin, like noo saara please, aan noo share gareeya, wuuna anfacaya hadduu la yiraahdo. Video markii fiirsatay, like haddii badan uu saaran yahay, YouTube wuu share gareynaya, laakiin videoga haddii dad badan fiirsadaan oo like-na lahayn, meeshiis loo fadhinayo. So like waxaa gacanta taagan waay, waa taqaaniin, kor noogu dhuftay insha Allah. So hadda waxaa soo gala musqushaan anaa qaatay.
Musqushaaneyta hoose ku taalaa ana musqusha kor waa yartahay sizekeeda, laakiin musqushan hoos kore ku taalaa special waay. Waxaa loogu talagalay adiga kaligaaga markii aad naftaada casuumeysid, markii aad rabtid inaad naftaada take care gareysid, markii aad rabtid inaan buuq aa rabin oo ilmo khayradooda aa rabin inaad maqashid. So marka musqusheyda anaa iskale tan. Dadka markay imaadaan waxaa isticmaalaan, laakiin usually anaa markasta isticmaalo. Waxaa ku isticmaalaa skincare routinekeyga ku isticmaalaa. Waxaa kaloo ku isticmaalaa jacuzzi uu leeyahay. Ana markii rabo jirkeyga inaan nadiifiyo, lugaheyga inaan nadiifiyo, cijiyaheyga inaan nadiifiyo, iyadana dhexgalaa meesha lagu qabeysanayo oo loogu talagalay. And then maasha Allah si fiican oo isku rugaa. So hadda sinkigeeda nadiifiyey, buraashka ilkaha lagu cadeysto aan ku nadiifiyaa meelaha aan gaareynin. Haddii aad musqul aa haysatid, meelo madow aa haysatid, halkoo buraash dollar storeka kasoo gado oo wax lacag lahayn oo $1 la eh. Kabacdi ku nadiifi meesha musqusha aa gaareynin. Sidoo kale meelaha oo sinkiga, meela oo badanaa jira oo lagu nadiifini karo, ana jikada sinkigeeda, waxaas oo dhan. Marka asxaabay, ana because dad waxaa arkaysaa meel kasta inay nadiifiyeen ama musqusha marka aa furtidna geesaheeda dhan ma madow waay. Of course geesahaas madowga ma gaari kartid. So waxaa u isticmaalaysaa kaarti kale, waxaa u isticmaalaya brushka ilkaha, and then that's it. Haddii brushkaaga ilkaha oo every 3 bilood kasta inaad iska bedeshid waaye. Haddii aan rabin, meel dhig ase dhan, wax ku buufi, vinegar ku buufi, dhaq, and meel dhig. Kabacdi waxaa u isticmaali kartaa musqushaada too. Haddii aad lacag haysatidna $1 soo gadan kartaa. So marka maasha Allah tabaaraka, marka maasha Allah tabaarakallah, jacuzziga waxay ahayd ana aan wiigii hore aan nadiifiyey, aan dhaqay ahayd. Iyada wiig kasta aan dhex galaa meesha lagu qabaysanaa waa jacuzziga ana aan nadiifiyaa, but laakiin maanta kor leh kama maraayay, ana geesaha laakiin tirtiraa, gudaheeda nadiif waaye. So marka maasha Allah tabaarakallah, musqush meesha toiletkii aan dhaqooyaa, gloveskeyga ii xiran, meelaheeda nadiifina, iyada dhanaa la tirtiraa, dhulkeeda la tirtiraa. Daaha oo musqusha inaa iska bedelaa rabaa, daah cad oo ku isticmaalo. Daaha musqusha, dhulka iyo decorationka musqusha, meesha decoration oo jacuzziga oo isku egyihiin kuwaas, laakiin hadda iyada wasaq waaye, waa dhaqaaya, ciid ciid waaye, marabo wax wasaq inuu oo ii yaal marabo. Sameeyaa. Marka maasha Allah, xijaabkeygana dhinac dhan rinjiya kule. Hal maalinto waxaa rinji gareeya markaan dhahay, waxaa soo xasuusta anoo yar oo cajiin qasi jira, ma fahanteen? Soco marka walaashiina mun waa kana meeshaanay kortay korowle maka baxaay. Waa ujeeday musqusha iyo daaha decorationka isku egyihiin, laakiin it needs dhaqo way u baahan tahay. So in lasoo dhaqo waaye, haddana maku celin kari because shaqada ugu badan. Marka daah cad aan haystana ku fidinaya insha Allah. Marka asxaabteeda, hadda waxaa aan furooyaa daahyadii, aan furooyaa daaha ana maradiisa wani bobsinaya insha Allah. Markii kaas aan furo kabacdi daaha cadka aan haysta ayaan ku xiranaya haduu ilaa yiraahdo, and then that's it. Waa dhulkeeda la tirtiraya, musqusha waa nadiifinaya. So daahii cadkan ku xiray, daahyaasha oo designkan musqusha daaheeda dhulka ma taabanayo because ma loogu talagalay inuu wasaqoobo. So marka waxaa waaye intaas waaye sizekeeda. So marka maasha Allah beela waaye. And then waa soo nadiifista, dhulkii aan tirtirinaya, and then that's it. Kabacdina waxaa waaye iridaha oo musqusha in la tirtiro waaye. Musqusha fadhiga meesha yaalo isku soo horjeedaan. So musqusha haddii gudaha soo nadiifsatay, iridana waa inaad nadiifsataa, aa dhaqataa. Irida waxaan ku suubiyaa usually shampoo ku dhaqdaa, and then that's it. Meeshaasayta gabadheeda iga jibisay qaanada musqusha. So waxaan u baahanahay inaan recover gareeyo aniga kaamiraday weyn waa kaas. Musqushaan waa noo nadiif, dhinac towelka la dhigtaa insha Allah. A little bit decoration ma usoo biyaaraa musqusha since ani hadda aan qaatay wax green green inaan keensado insha Allah, but no, hadda maaha, futureka. So yeah, maasha Allah tabaaraka Allah, musqusha nadiif waaye. Marayaasha oo musqusha la dhigayana aa la dhigaa, kuwaasna intan u dhaqooyaa, qasaanka ku jiraan. So waa iska sugeynaa. Musqusheena waa kasoo damiyey, waa soo xiray. Irideedaa rabaa intii nadiifiyo because irida fadhiga isku soo horjeedaan, okay? So anyways, markasta markii fadhiga oo guri mise qol mise wax kasoo horjeedo, iridiisa iska nadiifi because meeshaas waa meesha indhaha ka dhac ku dhaceyso. Musqul nadiif laakiin oo irideeda hore oo wasaq tahay, bus tahay, is not good. Maantana ina ilmaha waa furayaan markii qolkooda oo basement ku ciyaarayaan waa imaadaan. So meesha saana ka dhigtay kursigaasayta buluug waxa waa iga jabay, kor oo yaalay. So meesha iska soo dhigay. Meesha waa Meesha ilmahayga Qur-aanka maalimada xitaa ugu dhigto, guriga igu imaado. So always waxaan jeclaa nadiif, qurux inay ahaato. Decorationkaasna lagu dhejinayaa. Qaanadeedana waa nadiifsanay, irida musqushana waa taas, fadhigana waa aragteen. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaaha noo barakeeya anaga oo haysano gurigan quruxda badan. Intii haysanina Allaha siiya. Mar walba waa xasuusana dad wax haysanin inay jiraan. So hadda asxaabey, soo ujeediin meeshaaneyta subaxdi kale waaye. Maalintaasayta guriga markayn suubiye, subaxda kale aan waxaa haystaa iska jadwal haystaa. Routine-ka waa ii qoran yahay. Routine-ka lagu sheegaa waa jadwalka wixii aan subaxii suubinaa buuga igu qoran. Buugaasayta haweenka markii waxa suubiye waa check gareeya, haddana subaxda kale wixii aan rabo aan kusii qortaa. So marka maasha Allah, inta waxaa waaye ilmaheyga waxaa aan rabaa inaa iskuulkooda, iskuulka waa la xir rabaa, okay. Maalinta ciida uu ka egyahay 28-da, iskuul maxaa mana aadayaan. Ana waxaa lagu noqonaa 2da bil fasaxa aanoo bilaabanaa iskuulka. So marka maasha Allah, iskuulkooda waxaa labadeeda gabar 30, 60 ardaya isla dhigtaan. Hal 30 galaaskiiba 30 ardaya ku jirto, okay. So marka maxaa waaye, waxaa uu talagalay ciid mubaarak treat bag inaan siiyo oo wax yar oo nanac ah ilmaha si ugu farxaan. Ilmaha meesha oo dhiganayaana muslimiin maaha, laakiin iskuulka muslimiina u badan, laakiin waxaa waaye gaal iyo muslim isku jiraan waaye. It does not matter what religion uu cunugaas uu yahay. All it matters that inaa anaga la qaybsano farxadeena, ciideena waxay ay tahay. So ilmahana nanac nanac waxaaseeto iska jecel yihiin, sa u ogtihiin. So marka waxaa laga rabaa, asxaabi, waxaa soo kacay 5 in the morning. Waxaa laga rabaa in aan ilmahaneeto oo u diyaariyo, maxaan lahaa, nanacayaashooda. So labadeeda gabar laba baagan usoo kala gaday, 30 oo nanacay midna qaaday, mida kale 30 nanac, 60 xabo inaan diyaariya laga rabaa. Marka aniga aada iyo aada u jeclahay inaan ilmaha aan ka farxiyo, in aan ciideed horta ina waxay ay tahay inaan dadka tuso waa jeclahay, okay. It's something that I love because gurigeygaba irida hore waxaa ku qoran ciid mubaarak, bahal weyna iyaal ciid kasta oo lasoo dhigayo. That shows that I love to show people that we have in our religion aan haysano, anagana celebrate gareyn karno, especially wadamada qurbaha markii la joogo. Ana maxaan dhahay, gaalada ana Christmaskooda way celebrate gareeyaan, maxaan dhahay, nanac iyo wax waa soo dhiibaan, ilmaha waa soo siiyaan. It does not matter ina waxyaalahaas inaan suubiyaan. Anagana ina aan istusno waay inaan ciid leenahay, inaan dhaqan leenahay, inaan diin leenahay, intii wax aan leenahay. Muslimnimada la sheegayana inta ay tahay wax aada iyo aada u fiican. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle oo muslim naga dhigay oo iimaanna haysano. Dad waxaa jira muslimiin ah laakiin iimaanka uu ku yaryahay, oo waxyaalo oo faraxun ku dhaqmaaya sidii another level iyo waxyaalahaas, you know what I mean? So like waxaa waaye, subxaan Allah, Ilaah iimaanka nagama qaado. Alxamdulilah, Ilaahina hanaga dhigo kuwii qaatamo suuban oo ku dhiman lahayn. Alla Ilaahna waxaan ka baryaynaa maalintii noola imaanayaba maalin kheyr qab inuu Ilaah nooga dhigo. So Allahma aamiin. Dhinacyaashian diyaariy waa kaas se untirihay, waa daaliba. 30 xaba bacdan ku jirto, 30 xaba bacdan kale. Walaa alxamdulilah, baatam hadda codkan duubayo kulli gabdhaha bacyaasha oo ay keeneen oo eber ah ilmihii ay siiyeen, waa faraxsanaya ilmaha. Thank you ku dheen. Waxaan gabadha meesha ku qortay "From Suhayla, from Zaynab", labadooda magaca ku qortay, ciid mubaaragna iyadaa ku qortay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, hadda waxaa jira ilmo Carab oo ii imaadan gurigo because waxay arkaan ciid mubaarak saanka irida oo ku dhegan. So ciidii hore ii imaadan, ciidan waa imaanayaan, waa hubaa. Ayagana waxaan u diyaarinaya wax badan u diyaarinaya, irida horteeda la dhigaa, markay imaadaan ilmaha siinayan. So marka maasha Allah, tabaarakallah, wax aad iyo aad u fiican oo mar walba aan jeclay inaan suubiyo.
Asxaabteeda, hadda ilmaha iskuulka geeyay, dhinacyaashii oo ciid mubaaraga ku qornaayeen iyo baagii waxay ay aadeen iskuulka u qaateen. But right now waxaa imaaday isbitaalka imaaday, anaa xanuunsan, allergy xun ay ahaayo. So marka waxaa rabaa daawo inuu ii qoraa rabaa doctorka. Last time imaada daawadaas way anfacday, so inuu daawadaas ii qoro. Waxaa waa daawooyinka hadda aan qaato waa anfacooyin, so increase inuu iga dhiga waaye. So summerkii allergy xunaa qabaa, ma hadli kari, sneezing problem. Like yesterday, shalay Axad ahayd, tacbaankii gaari ilaa ogaay, and then waa soomnaay. So maanta Isniin tahay, ilmaha waxaa u diyaariyey dhinacayaashooda waxooda, iskuulkan geeyay. Hadda isbitaalka ka imaaday.
So insha Allah waxaan rabaa intii oo daawooyin mise wax inaa la ii qoraa rabaa haduu ila yiraahdo, because waxaa waaye I'm very tacbaan, indhahayga ugu jeedin, haweenka maseexdo. Marka ciidna waa soo dhowdahay. Ciid mubaarak meel walba adduunyada ku joogta. Waxaan rajeynaya bash bash barwaaqo inaan ku ciidiin. Aniga waxaa jeclahay ana ilmaha inaan ka farxiya jeclahay. So hadda waa faraxsanahay because waxaa rabay ina iskuulka ilmaha u qaataan waxyaalo dhinac yar, wax yar oo ilmaha saaxiibayaashooda ee macalimada ay siiyaan insha Allah, and then macalimiintana wax kala u geeyay oo ayagana loo diraya waay oo jecel yihiin. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahaa, ilaa mahadle oo caafimaadna siiya oo wax aan awoodnana aan ku farxinayno dadka aan jecelnahay. So hadda isbitaalka galaynaa and I need some medicine, okay? My face, my eyes, my everything. I am sick. This allergy is killing me. Okay, so we need some medicine. Haddii kale maalinta ciidda subaxii dhan meel ma aadi kari. I'm not gonna lie. So taas waa maanta u imaada Siniin tahay. Ana insha Allah shaqooyin badan ay haray gabdhaha inaa madax u fooneeyo waay, cije u mari waay, cilaan dimaashadeeda aa cilaan u mariso oo maasha Allah cilaan khatar taqaano u mariso shalay. So marka waxaa waaye anigana waxaa waaye timo fooneyskooda iyo cijiyahooda iyo lugahooda inaan ka dhaqay, waxaasayta inaan usuubi waay. Intaasna waan ila share gareynaya hadduu ila yiraahdo. Marka waxaa asxaabay, soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalka ay ka heshiin. So yeah, so let's go, let's go get some medicine. Asxaabteeda, hadda aan kasoo baxay isbitaalka, maxaan dhahaa, almost maxaan joogaa 2 hours aa jooga clinico, walk in clinic waaye oo agteena ah. So marka maasha Allah waxaa la isoo dhahay doctorka last time u imaaday hid soo noqo dhahay hadduu uu allergy kuu bato. So maxaan dhahay, allergigan aan qabo waa igu duqoowey, okay? Waana abaay waxaa isoo qortay cusbo wax kuluqluqay dhahday oo biyo qandac ah. I think inay saas dhahda waa suubinayay ba may caawinayo, waayo ana allergigayga aad iyo aad u weyn yahay. Moota meeshaan qaylihoos maxaan jiraashaan. So marka maxaan dhahay, doctoorka usoo noqday ahayd daawooyin inuu i qoro. Daawadaanita maxaan dhahay uu isiiyey ahayd last time waa ku fiicnaada kastoo tan wax yar isu qoro, tan wax badan ma la qaadan karo, wax yar leh waa loo qoraa dadka. And also wuxuu usoo qoray kan sanka lagu buufsanayo iyo dhegtana, because dhagaha, sanka, inta meel kasta dhan tacbaana ka noqdaa. So marka wuxuu i dhahay allergiga waa la bixini karaa. Waxaan dhahay, doctoro, allergy hadii la bixin karaa dhahay, intaa dhan maxaa ila sugta oo saddex haween aan seexan karna aan dhahay. So wuxuu ii diray specialist uu ii diray allergiga. Maxaan dhahay, hadda daawooyinkaana iska sii cawaayaa badan, insha Allah cirbadaa la ii durayaa, haddana asaa kaskas oo jirka ugu baxaa dhahay, asaga dhan wuu kaa baxayaa. Weligee ma ogeen allergy inuu baxo, waxaa umalayn jira allergy inuu kuu jiraayo leh. So marka alxamdulilah, good news ahaya. So allergigay hadduu baxay waa faraxsanaa, because indhahayga, sankayga, aniga dhan wallahi tacbaana ahay. Ilaahay caafiyo intii xanuunsanna, Allah subxaana watacaala caafiyo. Marka muuqaalkeena intaanu ku egyaha, laisku diyaarinaa ciida, guri nadiifiska, laba muuqaal laisku daraayo waa insha Allah. So haddii aa video ka heshin, hanaga hilmaaminaa like noo saartiin, inaa noo share garaysin, inaa noo comment garaysin. Anoo saan u eg ani soo duuwaya, ani edit garay hooya. Idinkana insha Allah waxaa rabaa inay sharaftiin, aad commentiga, like-ga iyo shareka igu dadaasheen. So marka waxaan ilahay muuqaalkan maan muuqaalkiis kale inta iskula kulmeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.